Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Zaynab Maxamed Aadan ayaa idiin waramaysa. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo ka hadlay qodobo dhowaan madaxda dowlad goboleedyada ay shuruud ugu dhigeen wadahadal ay la galaan dowladda Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ka dooday xaaladda amni ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda cadaaladda Puntland oo Garowe ku qabatay kulan looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa xeerka ciqaabta kufsiga. Wareegto kasoo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ayaa looga hadlay khilaafka u dhexeeya madaxda ugu sareysa ee maamulka Galmudug. Kulan looga hadlayay xaaladda amni ee deegaanada Hirshabeelle ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar. Qodobada iyo kuwo kale ayaad goordhow daawan doontaan hadduu Alle idmo, balse markan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa si deg deg ah ugu hadlay qodobo dhowaan madaxda dowlad goboleedyada ay shuruud ugu dhigeen wadahadal ay la galaan dowladda dhexe. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey Cabdifataax Macalin Nuur Qays.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa si adag uga hadlay qodobo ka mid ah shuruudihii ay dhowaan madaxda maamul goboleedyada dalka ay ku xidheen wadahadal ay la galaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Khayre oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday xarunta gobolka Banaadir ayuu ku sheegay in uusan aqbali doonin in la yidhaahdo magaalo madaxda dalka amni ma aha.
Waxaan leeyahay waa la soo dhaafay waqtigii shacabka Soomaaliyeed ay aqbali jireen in iyagoo u jeeda madaxdooda ajnabi ugu kala turjumo. Waxaan leeyahay mana yeelayaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay marka waa la soo dhaafay waqtigii shacabka Soomaaliyeed ay aqbali jireen in madaxdooda ajaanib ay u kala turjumto. Waxaan leenahay haddii aan madax nahayna waa inaan ogaanaa inaanay shacabka Soomaaliyeed naga yeelayn nagalana aqbalayn. Maadaama aanay shacabka Soomaaliyeed yeelayn, annaguna ma yeeli karno wax aanay shacabka Soomaaliyeed oggolayn, sababtoo ah inaan aqbalno rabitaanka shacabka Soomaaliyeed macnaheedu waxa ay tahay waa qayb ka mid ah isla xisaabtanka saldhigga u ah dowladnimada hadda noo dhisan.
Dhanka kale, mar uu ka hadlayay dalabka madaxda maamul goboleedyada dalka ee ahaa in daraf saddexaad oo ajnebiya uu soo kala dhex galo dowladda iyo maamul goboleedyada, ayuu sheegay in lasoo dhaafay xilligii la dhihi jiray ajnebi ha soo kala dhex galo Soomaalida.
Waxaanan soo dhoweynayn, laakiin waxaanan soo dhoweynayn in la yidhaahdo magaala madaxda dalka laguma shiri karo oo amni ma aha. Ma garanayno cidda loogu danaynayo, laakiin waxaan rabaa inaan xasuusiyo cid walba oo ay ka suurtoodo inay sidaa tiraahdo inay tahay astaantii qaranka, inay tahay magaalo dadka Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogaan ay gacmahooda ku wada dhisteen, inay tahay magaalo aan qolo lahayn, ay tahay magaalo Soomaaliyeed, inay tahay magaalo madaxdii qarannimada ummadda Soomaaliyeed, inay tahay xaruntii dowladda dhexe iyo baarlamaanka.
Hadalka ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa imaanaya xilli war qoraal oo ka soo baxay madaxda maamul goboleedyada dalka ay shuruud ugu xidheen wadahadal ay la galaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, shuruuddaasi oo qayb ka ahayd in aan lagu shiri karin Muqdisho oo aysan amni ahayn iyo wadahadallada inay qayb ka noqdaan waddamada shisheeye, taasi oo dowladdu ay aada uga carootay. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa furay kulan looga tashanayay sidii loo kobcin lahaa kaalmaha cadaaladeed ee garsoorka iyo qareenada. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray Faysal Fifa.
Kulankan ballaadhan ee ujeedadiisu ku qotontay kor u qaadidda helidda adeegyada cadaaladeed ee Somaliland, islamarkaana si wada jira usoo qabanqaabiyeen maxkamadda sare iyo sidoo kale xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland Human Rights Center HRC, islamar ahaantana socon doona muddo 3 cisha, ayaa xil hore oo saaka ka furmay Hotel Ambassador ee duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa. Waxaana kulanka wadajir uga soo xadray, goobjoogna ku ahaa dhugashada xogaha kala duwan ee la isweydaarsanayo gudoomiyaha maxkamadda sare distooriga ee dalka, wasiirka cadaaladda, ku-xigeenka garyaqaanka guud, madaxda ururada Caalamiga sidoo kale kuwa maxalliga ee ka howlgala deegaanada Somaliland. Mas-uuliyiinta xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Human Rights Center oo ay ku lamaanayeen madax ka kala socota Qaramada Midoobay iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga inta badan u dhaqdhaqaaqa dhanka cadaaladda. Waxaana barbilow kulanka iboflay islamarkaana sharaxaad ka bixiyay ahmiyadda gaaraanada laga leeyahay iyo sidoo kale sababta xilligan kusoo beegtay Guleed Axmed Jaamac Guleed Dafac, gudoomiyaha xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland Human Rights Center.
Arrinkan wuxuu ka dhashay runtii ururada bulshada rayidka ah. Dhowaan waxay talooyin la sameeyeen SONSAF iyo SEFO weli hogaaminayaan consultations oo bulshada caadiga, dadka caadiga waxa la weydiiyey bal adduunka waxa la sameeyey yoolal la yidhaahdo yoolasha horumar waara, Sustainable Development Goals. Sustainable Development Goalska maxaa xiiseynaysaan oo ugu wanaagsan baa dadkii aan weydiinin. Waxyaabihii kasoo baxay waxaa ka mid ah ay nambarada sare geliyeen access to justice bay ahayd. Marka waxaanu aragnay dadku inay si weyn u fahamsan yihiin oo qiimo badan xiriirka ka dhexeeya horumarka oo horumar waara ah, sustainable development, iyo cadaaladda oo la kobciyo oo la garab qabto. Taasina waxay muujinaysaa yididiilo badan oo dareenka shacabka iyo halku jooga muujinaysa. Taas iyadoo laga duulayo marka ayaa kulankani ka dhashay oo ah mid wada tashi ah oo qiimo badanna rajeynayno, waayo dadka jooga aad bay kala duwan yihiin: waa bulshada rayidka, waa jaamacadihii, waa dad gobollada ka kala yimi, waa garsoorkii, waa xukuumaddii, wasaaradda cadaaladdu ka mid tahay, arrimaha gudaha, maaragtay, ururadii caalamiga ahaa partnerska inaga caawin jiray, dadkoo dhan baa isugu yimi. Ta ugu muhiimsan aan anigu jeclay in carabka markaa ku adkeeyo, aan waqti badan qaadan doonin, 3 cisho la wada joogayna, waxa weeye in horumarka ay lafdhabar u tahay in la helo cadaalad. Cadaaladdu ay qayb ka mid tahay. Marka cadaalad inaan loo arago keliya arrin weyn iska yaalla ee loo fahmo inuu yahay adeeg muhiim u ah dalku inuu horumaro, maalgashi shisheeye helo, aqoonsi helo, waxaasoo dhan helo. Marka shaqadaa weyn ee garsoor korka haya inaanay ahayn shaqo laba qof un ay u garnaqayaane, ay tahay shaqo ay faa'iido weyn aynu inteena kalena ka faa'iideyno.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaa ka hadlay Katrina Robinson oo ka socota safaaradda dowladda Britain ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya, Xuseen Balal, ku-xigeenka gariiqaanka guud ee qaranka ee Somaliland, iyo sidoo kale Anwar, gudoomiyaha dalada ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF.
Our investment here in the security and justice sector is designed primarily to increase access to justice for all Somalilanders.
Kaalmada aanu siino Somaliland, gaar ahaan cadaaladda iyo amnigu, waxay qeyb ka ah ta maanta halkan lagu hayo ee ah kor u qaadista helitaanka adeegyada cadaaladda Somaliland.
In badan waxaynu aragnaa problems ama dhibaatooyinka ka jira waxyaabaha la isku qabto oo ugu weyn yahay dhulka oo kale. Marka dhulka la isku qabsado ee magaranaysa maxkamadii laisla yimaado, waxaa laga yaabaa in dadkii siday u kala awood roo yihiin ama sida ay u kala magaranaysa waxayn badan yihiin in ay muxuu ahaa u kala helaan garihii ay u kala helaan oo ay magaranaysa ama laaluush isticmaalaan ama farsamooyin kale isticmaalaan, oo markaa qofkii jilicsanaa uu magaranaysa halkaa uu cadaaladii ku waayo, taana uu dulmi ka dhasha. Markaa anigu waxaan qabaa in la tayeeyo garsoorka iyo muxuu ahaa qareenadu qayb libaaxle ayay ka tahay in cadaaladii lagu dhowaado.
Helitaanka cadaaladeedna waxaa lagu ah ku dhaqanka shuruucda, the rule of law weeyaan. Haddii sharciga aan la apply garayn oo lagu dhaqmo siduu yahay, dee ma maaragtay cadaaladdii lama helayo. Rule of law lagu dhaqmo, hadday investment tahay iyo hadday cid kale tahay, wax walba isaga ayay soo hoosgelayaan. Marka xafiiska garyaqaanka guud wuxuu ka soo gelayaa qaybta access to justice-ka, waxaa la yidhaahdo faafinta rasmiga ah oo shuruucda soo baxdo oo dhan xafiiskeena faafiya, oo waa qodob mandate-keyga ka mid ah.
Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, wasiirka wasaaradda cadaaladda, ayaa dhankiisa soo dhoweeyey hirgelinta qorshahan.
Maanta oo halkan joogno How to Access to Justice-ka, waxaa ii sharafa inaan kasoo qayb galo oo igu soo casuumeen hay-adda la yidhaahdo amba NGO la yidhaahdo Human Rights Center, oo qeyb weyn oo lixaad horta ka qaata cadaaladda. Waxaa siduu sheegay garyaqaanka guud, waxa weeyaan inuu isku xukunka sharcigu uu mar kasta horta uu sareeyo oo lagu dhaqmo rule of law-ga ayaan ayaduna ugu horeysa.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ana gudoomiyaha guddiga cadaaladda, Brofesor Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa dhankiisa halkaasi ka hadlay, isagoona u soo jeediyey dhammaanba ka qaybgalayaasha in dhankooda qayb lixaadle ka qaataan sidii qorshaha halkan yaalla uu noqon lahaa mid midho dhala, islamarkaana dib loogu faa'iideyn lahaa.
Qalcadda ama centerka helitaanka cadaaladdu ama difaaciisa ama xuquuqahooda difaaco waxay taallaa waa garsoorayaasha gacmahooday taallaa. Waxaa kaloo iyaduna hay-adda muhima ka ciyaara oo xagga accessibility-ga wasaaradda cadaaladda, oo faafintii iyo siyaasadihii iyo wacyigelintii iyo maxay yidhi turjumaadii, qaybtan xabsiyadana xoog u ah monitor inay kantaroolaan oo ilaaliyaan dadka xabsiyada ku jira ma helaan Habdhaqan fiican, cuntooyinkii ma helaan, maxay ahaydey, waxyaalihii kale u baahnaanaya, xuquuqihii ma helaan, hadday salaad tukanayaan sida fiican loola dhaqmayo oo monitor gareeyo wasaaraddu ay dusha kala socoto, iyo guud ahaan wacyigelinta cadaaladda oo iyaguna halkaa ay ka soo gelayaan, laakiin oo qeyb waax muhiima ah. Laakiin hay'adahaasoo dhan waxay ku soo wada ururaan waa garsoorayaal, iyagaana center u ah. Sidaa awgeed buu shirkani muhiim u yahay.
Helidda adeegyo cadaaladeed ayaa waxay tubta u xadhi karaan horumarka bulsho iyo sidoo kale shacbi goobkooda nool, haddiiba ay suuragal noqoto islamarkaana ay helaan. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Wasaaradda Cadaaladda Puntland ayaa Garowe ku qabatay kulan lagu dardargelinayo xeerka ciqaabta kufsiga oo horey golayaasha dowladda ay u meelmariyeen. Warkaasi waxaa Garowe kasoo diray waryaheena Sharmaarke Cabdiqaadir Jaamaca.
Shirkan oo ahaa mid looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa xeerka kufsiga Puntland oo 2 sano ka hor ay ansixiyeen golaha baarlamaanka Puntland ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirka cadaaladda Puntland, wasiirada haweenka Puntland, xeraalyaha guud ee Puntland, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland iyo dhammaan hay'adaha kala shaqeeya Puntland xeerka kufsiga. Axmed Maxamed Xasan oo ka tirsan xafiiska xeraalyaha guud ee Puntland ayaa ka warbixiyey kiisaskii kufsi ee deegaanada Puntland ka dhacay, isagoona intaasi ku daray in kiisas badan oo kufsi ah maxkamadaha Puntland xukuntay.
Si kooban baa waxaan rabaa inaan uga hadlo, warbixin aan ka bixiyo kiisaskii soo gaaray xafiiska xeraalinta. Kiisaska 8da bilood soo maray CID, kadibna yimi xafiis xeer ilaalin, kadibna xafiiska xeer ilaalintu u gudbiyey maxkamad, waxay gaarayaan ilaa iyo 48 case. 48da case faylashoodii waa la wada hayaa. Xukun waxaa laga gaaray 8da bilood 17 kiis. Sanadka cusub 17 kiis ayaa waxaa laga gaaray xukun. 17ka kiis oo xukunka laga gaaray waxa ay noqdeen xukunkoodii 15 sano ilaa iyo 3 sano inta u dhaxaysa. Kiisaskaas waxay isugu jiraan isku day kufsi iyo kufsiba.
Wasiiradda wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, Maryamo Axmed Cali, ayaa ka hadashay sababta xeerkan loo dardargelin layahay.
U baahneen qodobadaas horeyna xeer ilaaliyaha uga soo hadlay ayay tahay kuwa xanibay shaqadii loo baahnaa oo ahayd maxaa kufsiga sharciga waa la soo saaray, muxuu u dhaqangeli waay? Sideedaba markii sharci la soo saaro, sharciga ka sarreeya qof walba, waa taa, waa isla wada naqaanaa. Laakiin maxaa caqabado ahoo jira? Bahalkii ma shaqaynaya, waraaq ahaan meeluu iska yaallaa. Gabdhihii dhibaatadii kufsigii waa jiraa, ama magaalooyinka ha ka dhaco ama tuulooyinka ha ka dhaco. Weli caada waxay u badan yihiin rural area ama baadiyahay u badan yihiin, laakiin gabdhihii meeshii markay imaadaan maxkamadihii caqabado badanaa jira. Horta maanta tan laysuu kiin yeeray idinka inaan wax idinka helno waa dadkiina ka shaqeeya ama maxkamadaha jooga ama amniga jooga ama NGO-yada ah ama UN-ta ah oo si uun directly ama si toosan ama si dadban arrinta ay ugu taabanayso.
Xeerlaalyaha guud ee Puntland, Maxamuud Xasan, ayaa dhankiisa ka warbixiyey caqabadaha hortaagan ku dhaqanka xeerka kufsiga Puntland.
Caqabada baa jira oo ka shaqayn layahay oo ay u badan tahay. Caqabada koowaad waxaa weeye dadkii oon lagu wacyigelin sharcigu sidiisoo markuu soo baxo waxay u baahan yihiin faafin lagu sameeyo, in wacyigelin lagu sameeyo, dadkii loo sheego, loo aqriyo. Caqabadaha taagan oo sharcigu uu hirgelin layahay bay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah dadka aan waxay ahayd dad ku dhaqma shareecada Islaamka iyo sharciga dhaqanka labadaba. Dadku waxay jecel yihiin qaabkii hore iyo nidaamkii hore oo ay wax ku maamulan jireen, oo kiisaska noocaas oo kale ah marka ay soo foodsaraan wax ku kala bixi jireen inay weli kusii dhaqmaan bay jecel yihiin. Waa caqabadaha taagan weeye. Caqabadaha kaloo taagan waxaa ka mid ah dadkii dhibanayaasha ah oo mararka qaarkood kaysaskii ka noqonaya, oo dadkii ehelka u ahaa iyo labadii dhinac intay heshiiyaan ee ay leeyihiin kaysaskaygii waa la noqonay.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta Puntland, Saalax Xabiib Jaamac, oo shirkan looga hadlayay dardargelinta xeerka kufsiga Puntland furay, ayaa sheegay in dadka kalsooni ku qabaan xeerka kufsiga Puntland iyo laamaha cadaaladda Puntland.
Uma arkaan inuu batay, laakiin waxaan u arkaa in lagu dhiiraday dadka inay leeyihin wax loo qabanaya ay dareemeen oo ay soo dhiiranaya inay dhahaan Ha waxna loo qabto, waa qaylinayaan. Marka taa macnaheed ay tahay inuusan badan, laakiin macnaheed ay tahay in lagu dhiirada la aamini karo, muxuu ahaa, maxkamadihii iyo booliiska imaan karaan, ay soo dacwoon karaan. Inta marka hartayna, insha Allah, waxaan ku dadaalaynaa dee inay dhammaystirmato, in la saxo. Dee xeerkan ma noqon lahayn wax la yidhaahdo, muxuu ahaa, mucjiso mise miracle, inuu hal mar wixii oo dhanba, muxuu ahaa, baabi'iyo dhibki jiray. Laakiin muhiimadda ay tahay xeerkan uu sameynayo waxay ahayd in kahortag uu sameeyo, dadaalo uu sameeyo.
Shirkan looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa xeerka kufsiga Puntland ayaa waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Cadaaladda Puntland. Shabaka Cabdiqaadir Jaamac, Somali Cable TV, Garowe.
Kulanka ay maanta yeesheen xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa looga hadlay xaaladda amni ee magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Cabdicasiis Riyali.
Kulanka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa intiisa badan waxaa looga hadlay arrimaha amniga dalka Soomaaliya, taasi oo xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya siyaabo kala duwan ay uga doodeen. Qaar ka mid a xildhibaanadii isqoray ee doodda amniga ka qayb galay ayaana muhiimadda ugu badan waxay ka hadlayeen amniga dalka iyo weliba dhaliilaha uu leeyahay.
Qorshayaasha amniga ee lagu xasilinayo dalka iyo caasimadda kuwii hore waa fashilmeen. Kuwii hore oo halkan laga sheegay terrorista ayay qayb ka yihiin. In qorshayaasha cusub iyo istaraatiijiyadda amni ee dalkan lagu sugayo ma aha guddi amni iyo guddi difaaca ee executive-ka baraanjiga golaha wasiirada oo wasiir oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare inuu halkan inta soo istaago uu yidhaahdo qorshahaygii waa kan aad igula xisaabtamaysa. Mudana guddoomiye, ugu dambeyntii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, maadaama isagu madaxa xukuumadda uu yahay, mas-uuliyadna arrintan ay ka saaran tahay, waxaan soo jeedinayaa in halkan looga yeero oo waxa aan qabno oo aan sheegayno iyo failure-ka iyo fashalka ku yimid amniga in wax laga weydiiyo oo la su-aalo, oo ay tahay midda uu asaguna sheegtay, qorshihiisi ku sheegtay, mar walbana bannaanka ka sheegay.
Amniga waxaa weeye waqtigaa keenay. Qof walba waxaa weeye soor jiraal cambo cambu bilaabaa la yidhi. Amniga qof walba, sidii dadkii ugu horreey ay sheegeen, qof walba mas-uul baa ka saaran. Meeshaan waxaa ina la dagaalamayo, walaalayaal, dad inoo eg tuutihii ciidamada haysta si ay ku helaanba ila shaydaan wax ma waaye. Dad raba inay dhintaan, adigana ku dilaan, dad dhuumaalaysanaya, dad kaa daba wareegaya, dad raba maaragta shaydaan meel daloosuu fiiriyaa, meel daloosho fiirinaya ayaa waddankan, walaalayaal, in la dagaalamaya. Waxaa weeye qofka waxaa weeye waxaad la dagaalami kartaa markuu ku si toosa kuula dagaalamayo. Walaalayaal, amniga waa xun yahay, amnigana waktigaa keenay. Waxaan u malaynayaa qof walba amniga waajib baa ka saaran.
Markii qaraxa weyn ay dhahayay 2017-dii bishii 10aad wixii ka dambeeyey, amniga maaragtay dalka maalima maalinta ka dambayse waa sii xumaanayay. Waad ogtihiin dalkan wixii lagu soo maray, ayada oo madaxtooyada ilbaabkeeda shabaabka taagan yihiin, dhabarkeedana waa la soo maray. Laakiin maantay arrinta siday tahay arrin sahlan ma aha.
Sidee haddaan gacmaha ka xirno ciidamadii amniga ilaalin lahaa, haddaan gacmaha ka xirno, sidee ayaa amniga sugaya? Meesha marka ay ka qoransan tahay waxaa weeye si wada jira inaan ma taqaannaa dalkan amnigiisa aan xil isaga wada saarno. Sidaas ayaa loo baahan yahay. Haddii laakiin aan farta ku fiiqno oo ay tahay keliya ma taqaannaa political scoring point in ah maanta qoladaana qadaneyd ama dalkan ma taqaannaa khatar ayuu gelaya. Annaga waxaan loo dhaariyey inaan dalkan aan difaacno dhammaanteen si wada jira. Golaha shacabkuna waa odobdhaxaadka wey baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Xukuumadda waajibaad ayaan u dirnay, wasiiradiina shaqo ayay ku jiraan, qof walba xisaabtankiisu leeyahay. Aniga guddiga difaaca waxaan hoos imaada oo aana mas-uuliyadda naga saaran tahay wasaaradda gaashaandhigga. Xiriir fiican ayaa naga dhexeeya. Insha Allahu tacaala marna sharciga xaqsiinta ciidamada qalabka sida oo fududeyn doona in ciidamo badan ay howlgab noqdaan, si dhalinyarada inta loo qoro ee dalkan si wada jira mataqaana ciidamada loo howlgeliyo.
Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa meelmarinta iyo wax ka beddelka dhowr hindis sharci oo dhammaantoodba loo qeybiyey, qaarkoodna akhris ay mariyeen. Cabdicasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Kulan looga hadlayay xaaladda amni ee deegaanada Hirshabelle ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar. Warkaasi waxaa Jowhar ka soo diray waryaheena Maxamed Ibraahim Jimcaale.
Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa lagu qabtay kulan looga hadlaya xaaladda amni wadada isku xidhiirisa Jowhar iyo Balcad oo ammaankeedu uu ahaa mid aan wanaagsanayn muddooyinkii u dambeeyey, iyadoo halkaasi lagu dilay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo weliba saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda iyo maamulka Hirshabelle. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Jowhar, maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle oo dhammaantoodba goobta ka sheegay in amniga magaalada Jowhar iyo deegaanada hoos yimaada la doonayo in si wanaagsan looga shaqeeyo. Shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar oo dhankooda iyagana kasoo qayb galay kulankaasi ayaa bogaadiyey in kulan looga hadla ammaanka lagu qabto magaalada Jowhar. Ugu horeyn goobta waxaa ka hadlay taliyaha saldhigga booliska degmada Jowhar, guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar iyo guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda gobolka Shabeellada Dhexe, ahna kusimaha guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, oo sheegay in loo baahan yahay in laga shaqeeyo ammaanka magaalada Jowhar iyo weliba midka Balcad iyo Jowhar.
Sida aan idiin sheegnana, waxaan ballan qaadaynaa haddaanna hay-adaha amniga, anigoo ka wakiila hay-adaha amniga, gaar ahaan nabad sugidda iyo booliiska, militariga intaba, waxaan ballan qaadaynaa inaan la shaqayn doono shacabka hadduu Alla yidhaha, insha Allah. Horena waa u wada joogno oo wada shaqayni, haddana shaqadeena inaan la buujibaarno ayaan ballan qaadaya hadduu Alla yidhaha, insha Allahu. Amnigeenna inaan ilaashana la rabaa. Annaga mar dhow, sida aan idiin sheegaba, waxaan samayn doonaa hadduu Alla yidhaaho number ishe maxay ahaaday oo emergency call ah oo lagu soo wacaya markii yacni maaragtay uu dhaco dhib dhaco kale, toos booliiska loo soo waco si ay markiiba uga jawaabaan, sida adduunyada ka jirto kale. Mar dhow, insha Allah, process maroweynaa. Waxaan samayn doonaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaha, inaan maaragtay dadku aysan nagu mashquulinoo hebel nambarkiisa yaa yaqaan aysan dhihin.
Sida loo sheegay, amniga waxaa ku soo aruuraayo shay kastoo bini aadamka uu u baahan yahay. Nolol ma jirto haddii amni la helin. Marka waxaan leeyahay aan ka qayb qaadano. Waxaan leeyahay dhinac kastoo wanaag ee intaynaan wax fahmayna ma jirtee aan soo dhawayno. Aadaa u mahadsantihiin.
Ama laga tashana waxaa weeye si amnigeena loo sixi lahaa. Aad iyo aadaan ugu mahadcelinaa labadii wasaaradood ee iskaashaday. Waxaan leeyahay dadkiinaan nasiib ku yeeshtay inaan maanta lagala tashto amnigii gudaha. Waxaan idin leeyahay idinkana ku baraarugsanaada. Waa ognahay inaad si dhow ula shaqaysaan booliiskii iyo laamihii amniga dhammaan. Waxaan kaloo idinku baraarujinaynaa inaad si dhow ula shaqaystaan maamulka iyo cid kasta oo mas-uuliyad tabanaysa. Aadaadna u mahadsan tihiin.
Ugu dambeyn, xildhibaan Cali Ibraahim Cismaan Cali Ciiley iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Canab Axmed Ciise ayaa waxa ay sheegeen in muhiim ay tahay in laga shaqeeyo ammaanka waddada xiriirsa Jowhar iyo Balcad si loogu noolaado nabad.
Keliya marka meeshaana waxa taagan waa amni. Waay amni muxuu yahay? Waa su-aasha la isweydiinayo. Amni muxuu yahay? Amni iskaashi le waay, wax kale maaha. Inteenaan oo u jeesana bis waay, waa in la iskaashi shacabkii, ciidamada kale mas'uul, shacabka kale mas'uul. Shacabkii haddii wax soo arka waa in ciidan fulisan la helo waay, amni wax fuliya la helo. Keliya waxaan rabaa marka aanu iskaashanno amnigeena. In badan oo ka mid ah meelo badan oo Soomaaliya aan dhaannaa, waxaan ka fiicannahay caasimadda Soomaaliya, waad ogtihiin. Hirshabeelle weli ama khaasatan caasimadaanu dowlad goboleedka Hirshabeelle weli dhibaatooyin muuqdo ka dhacay ma jiraan. Dhacda iyada waxa waaye dalka meelaha adduunyada uu horumartay ka dhacaan.
Waxaan wada ogsoonnahay maamul goboleedka Hirshabeelle waddadii halbowlaha ahayd ee loo aadaayay Muqdisho inay go'an tahay. Yaa gooye? Ma ciidamadaa gooye? Maya, waxaa gooyey shacabkeenna, because waxay qariyeen dhagarqabayaashii soo dhex maraayay ayaga. Dhagarqabaha ha qarinin. Haddaa dhashay ha qarin, ku dayn maaye. Hadduu kula dhashay ha qarin, ku dayn maaye. Hadduu kugu qabiil yahana ha qarin, ku dayn maaye. Horta waa inaan isku baraarujinaa maxay tahay dhibaatadana haysata. Meeshaan waddadu ka xiran tahay Soomaaliyaa degan, reer Hirshabeellaa degan, dadkii amniga iyo nabadda ka talin lahaayaa degan. Markay soo dhaqaaqaan laamaha amniga hadday ay wargelin lahaayeen, qofna noogama dhinteen, qofna noogama dhaawacmeen, waddaduna ma go'deen.
Maxamed Ibraahim Jimcaale, Somali Cable TV, Jowhar.
Somalilandna waxa ay shaacisay in dhowaan la bedeli doono sumadda gaadiidka, waxayna shaacisay in dadka bedelan doono laga qaadi doono lacago. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray wariye Faysal Viva.
Iyadoo maalmihii laga soo gudbay si weyn shacbiga qaybo ka mida iyo sidoo kale asxaabta mucaaradka ay si weyn uga soo horjeesteen dhaqaalaha xukuumaddu tilmaamtay inay ku qaadayeen taarikada cusub amba lambarka gaadiidka ee cusub ee dhowaan la samayn doono, ayaa waxaan sharciyan weydiinay bal qaabka ay sharciga waafaqsantahay iyo inaanay waafaqsanayn. Mubaarig oo ka mid ah qareenada ka howlgala maxkamadaha dalka, bal arrintaas sharaxaad laga siiy sharciyan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Qodobka 14aad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waajibaad buu muwaadiniinta saaraya. Waajibaadka muwaadiniinta saaraya waa saddex waajib wey: bixinta cashuurta iyo difaacista dalka iyo diinta iyo inuu qofka muwaadinka u hogaansamo shuruucda. Haddaynu soo noqono tanaa cashuurtoota, waa waajib marka hore muwaadinka saaran, laakiin cashuur kastoo la jideynayo ama takaaliif lagu waajibin inay bixiyaan muwaadiniintu, waxaa shardiga in loo eego danta iyo maslaxadda caamka ee bulshada. Waxaana dastuurka qodobkiisa 14aad faqradiisa kood waajibinaysaa cashuur kasta ama takaaliif kasta oo lagu waajibinayo muwaadiniinta in xeer baarlamaan lagu soo saaro. Waa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 14aad faqradiisa koowaad baa sidaa tilmaamaysa. Wareegtada wasiirka maaliyaddu soo saaray ee uu ku waajibinayo bixinta cashuurta taarikada baabuurta ama plate numberka, oo plate numberka dadka baabuurta watay afar taayarlaha ah ay bixin doonaan 600,000 oo u dhiganta $60, kuwa soo degana laga qaadi doono 1 milyan oo u dhigma $100. Cashuurtaas waa cashuur kheyru sharci, waa cashuur si toosa uga hor imanaysa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerka cashuuraha beriga iyo nidaamka iyo haykalka dowladnimo. Waayo Somaliland nidaamkeega dowladnimo wuxuu ka koobay saddex waaxood oo isbarbar yaalla: baarlamaan, fulin iyo garsoor. Wasiirku waxa weeye waa awooddii fulinta weeye. Isagoo wuxuu soo jeedin karaa mashruuc sharci, xukuumaddu way soo jeedin kartaa, laakiin baarlamaanka oo ah wakiilada bulshada ayaa ka doodi kara cashuurtan u qalmaan in muwaadiniintu lagaga qaado arrinta hadda taagan mise uma qalmaan. Marka wasiirku wareegtuu soo saaray, wareegtaduna sharciyan marka laga hadlayo administration lawga waa non legally binding, maaha wax lagu waajibin karayo, gaar ahaan wax cashuur lagu waajibin karayo lagu jidan kara maaha. Cashuur wax lagu jidan karayo keliya xeer baarlamaan. Xeer baarlamaan uu ka soo saaray baarlamaanku in plate numberka cusub ee dowladdu soo samaysay lagu bixiyo lacagta intaa lagna ma hayno. Marka wareegtada wasiirku waxay khusaysayo keliya marka sharciyan la eegayo kambuunka wasaaradda maaliyadda iyo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda oo quraa bay qabanaysaa, laakiin sharci ahaan cashuurtaasi waa mid aan sal iyo raatoona lahayn, waana mid null and void ah ilaa iyo loo raaco hanaanka sharcigu dhigaya. Haddeer shalay guddida dhaqaalaha golaha wakiilada waxay ka soo saareen baaq bay arrintaa ka soo saareen, ay leeyihin cashuur kasta ama takaaliif kasta ummadda ku waajibaysa waa in annagana lasoo maraya. Wasaaradda maaliyadda waxay ku doodeysaa article 51 xeerka cashuuraha beriga ayay ku doodayaan oo ay leeyihiin xeerka cashuuraha beriga noo ogol inaynu kordhino ama aan wax ka dhinno cashuuraha ku xusan jaantuskan toddobaad ee xeerka cashuuraha beriga tilmaamaya. Laakiin taasi ma aha cashuurtan plate numberka, waa cashuuraha kale ku xusan jaantuska toddobaad ee xeerka cashuuraha beriga, kuwaasoo cashuuro kale ama takaaliifo kale oo xeerkaasi waajibiyey ama uu jideeyey. Laakiin tan hadda doodu ka taagan tahay xeer baarlamaan muu jideyn. Marka waa sharci darro ilaa iyo loo raacayo hanaanka sharcigu dhigaya ee baarlamaankana waa qeyr sharci wey.
Marka waxaad leedahay haddii shacbigu ay diidaan oo ay ku gacan saydhaan oo ay qaadan waayaan taarikada, wax qabanaya oo ma jira?
Marka xeerka laga hadlayo, Faysal, oo soo wanaagsan, marka xeerka laga hadlayo, xeerka macnihiisu waxa weeye wax sharciya wax xaaraantiminaya waxna banaynaya, gudashalaantiisana waajib baa ka dhalato qofka muwaadinka lagu ciqaabaya. Laakiin iminka wareegtada waxba kama dhalanayaan, mas-uuliyada kama dhalanayso, ciqaabina kama dhalanayso, sababtoo sharciba ma hal xaaraana nireeg xalaala ma dhasho.
Waa mahadsan tahay. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii aad kala socoteen TV-ga Somali Cable. Intaa warka xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.